Walidaalika nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa wuxuu baray duco qofka daynka lagu leeyahay haddii uu lagu leeyahay buuraha waxa la eg, si ikhlaasaya si dhabana Ilaahay uu ugu baryo, Ilahay uu ka aqbalahayo. Cali bni Abi Taalib ayaa waxaa u yimid nin addoon ah. Addoonka xoolaa lagu leeyahay, intaa haddaa keentid waad xoroobaysaa baa layidhi. Xoolihii laga rabay buu raadinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: innii qad cajaztu can kitaabatii faacinnii. Xoolihii la iga rabay oo addoonnimada aan kaga xoroobi lahaa oo la igu qoray waan ka cajizay, waan ka tabar darnaaday ee igu kaalmay Caliyow. Markaasaa wuxuu ku yidhi Caliy bni Abi Taalib: alaa ucallimka kalimaat callamaniihinna rasuulu ullah? Ma ku baraa kelimaad rasuulku i baray? Low kaana calayka milu jabali siirin daynan adda allahu canka. Buuraha Siir waa meeshay reer Tayi ay degi jireen, buuro fara badan ku yaalla. Buurahaas oo kaleoo dayna haddii lagugu leeyahay Ilaahay uu kaa gudayo. Ducadaas ma ku baraa? Allaahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Taas weeyaan buy. Macnaheedu muxuu yahay? Allaahuma kfinii bixalaalika, Ilaahow xalaasha aad i siisay Ilaahu igu kaafi, can xaraamika, xaaraamta Ilaahu iga kaafi. Oo haddaad xalaal yar haysatid Ilaahay qanaaco uu kuugu daro oo xalaashii aad kaga kaaftoontid, waa guul iyo liibaan weyn weeye. Ilaahuw xalaasha igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. Wa agninii bifadlika canman siwaak, Ilaahow fadligaaga igu deeq oo hani iiga dhig, cid alle ciddii kaa soo hartay Ilaahu iga deeq, oo markaas aadan khalqiba u baahan. Ducadaas iyada ah ku celceli qofka madiinka ah oo niyaddiisu ay wanaagsan tahay oo xoolaha markuu qaadanaya u qaatay inuu gudo oo Ilaahay og yahay niyadiisa, hadduu ku celceliyo Ilaahay waa u aqbalayaa, waa u aqbalayaa, dayntuna si sahlan bay uga baxaysa. Masaajidkaana waxaa igu yimid beri dhoweytanin ducadaas intuu dhegaystay akhriyey, markii uu maqlay ku celceliyey, maalmo ka bacdiina waxaa isoo galay buu yidhi hanti aanan weligay ku fakerin oo xalaal ah oo dayib ah oo dayntii iga bixisay oo aanan weligay maskaxdayda ku soo dhicin inay soo gelayso ayaa isoo galay. Isagoo aad u faraxsan ayuu masaajidka anoo soo gelayo idhidigula kulmay. Xaqiiqo waxa ah haddaad niyad saadiq oo dhaba la timaadid, muslimka waxooda inaad bixisidna aad diyaar u tahay, Ilaahay inuu kuu fududaynayo, Ilaahay inuu kaa gudayo ayaa xaqiiqo dhaba ah. Waa inaan walaalayaal cabashada iyo dhibaatada dadka kala haysata oo qof waxle iyo qof wax haysta iyo qof kale la kala garan waayey, waa inaan Ilahay uga baqnaa. Xaalad adag baa lagu jiraa xilligan oo kale oo culaysyadu ay jiraan, qofku inuu Ilaahay ka baqo oo deymaha iska bixiyo, wixii u awoodo iska bixiyo, dadka uu cafis ka dalbo, xuquuqdooda u celiyo, waa shay daruuri ah. Maxaa yeelay xilli aad adduunyadan ka dhaqaaqaysid ma ogid, dadka aad isku hadlaynaysaa wax u reebaysaa waxay noqon doonaan ma ogid. Fursadda qaaliga maanta haysataa Ilaahay hayna waafajiyo.